Anigoo ah Sheekh Saciid, ahna guddoomiyaha Gowsdambeedka Khaliijka. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Aad baan halkan kaaga soo salaamayaa Ubaxle, adig iyo media Ubaxlaba. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo oo ku saabsan arrinta foosha xun ee ka dhacday maanta madaarka magaalada Hargeysa. Aan ku bilaaba ee waa marka hore ee horta halkan anigoo ah Sheekh Saciid, ahna guddoomiyaha Gowsdambeedka Khaliijka, halkan inaan u sheego inaanu ku ayidsanahay oonu taageersannahay salaadiinta Subeer Awal ee maanta hadlay, oo uu ugu horeeyo Suldaan Mawliid Sabayse iyo Suldaan Axmed Qabile. Waanu ku raacsannahay, waananu ku ayidsanahay. Waxaan ta'yiidooda raacinayaa gude iyo dabadba Subeer Awal maanta waxaa la taabsiiyey halkii ugu dambeysay oo ah haad burhaankum, maxaad haysaan, maxaad isla haysaan? Waxa weeye Muuse Biixi Cabdi maanta xil ma hayo. Wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, si sharaf lana doorashada wuu qabtay, si sharaf lana wuu uga tegey. Dowladda maanta jirtana wuxuu siiyey muddo aada u dheer, uu yidhi yaan laga hor imanin, yaan la mucaaridinin, ha la taageero. Laakiin uma qurqursana dowladda maanta joogta, oo waxa ay ku socotaa oo hayaan ku tahay meel aanu ognahay. Meesha aanu ognahayna waxa weeye waa midnimadii iyo inkaarihii inagu dhacay aynu ka soo kabanay, aynu ka dagaalanay, ee dad iyo duunyooba ay inaga maqan yihiin, ee ilaa maanta aanaynu ka soo kaban dhibaatadii ina gaarsiisay dowladdii la odhan jiray faqashtee Soomaaliya, oo ay dadka ay moodayaan inaynu ka soo kabannay. Weli kamaynu soo kaban khasaarihii iyo dhibaatada ina gaarsiisay. Waa kow. Waxaan markaa u sheegayaa bulshada Subeer Awal ee daafaha adduunka ku kala nool iyo kuwa gudaha joogaba, maanta way dhaaftay hadal iyo 24 saacadood baanu u qabanaynaa iyo madaxweynaha soo jawaaba iyo waxa maanta taalle. Waxa weeye waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Meeshan sharci ma jiro. Ninka caqliga leh wuxuu ku quusan doonaa habeenkii dhowta xafladdii ka dhacday Hargeysa ee Teera ayuu ku quusanayaa. Ninkii aan waxba garanayn awal hore, intii wax garanaysayna way ogaayeen sida ay wax u socdaan. Marka bulshada Subeer Awal ma sugayno jawaab, ma sugayno cudurdaar, waxaanu sugaynaa jawaabta jawaabteeda inaynu bixinno. Ma doon inaan ku dheerdheeraado, catowna naguma jiro, calaacala naguma jiro, gacantayada ayaanu ku qaadan doonaa. Dabeetana Somaliland in badan baanu dhowrnay, waarbeesku ha jabo, anagu keliga iyo waxba kumaanu qabin. Waxaanu ahayn kuwa qura ee miisaaniyadihii dhacay dowladihii hore ee Somaliland bixin jiray markay dowladdu miisaaniyad ay weydo, ay mushahar weydo. Waxaanu nahay kuwii gondahooda uu dagaalku ka dhacay faqash. Waxaanu nahay kuwii maanta waxa ay ku kala socoto distoor iyo adduunba kuwii sameeyey baanu nahay. Warsoo lama garan waayeen, ha baaba'do, waa la garan waaye soo maha. Nin waliba xaafadoodii ha u hayaamo, nin waloo haqal taagayaaba qudunquutay ku quuso ha noqdo. Waxa aan markaa ugu baaqayaa salaadiinta oo si toosa aanu u amrayna haddaanu nahay qurbo joogta.
In Suldaan Sabayse iyo salaadiintiisa ay wada joogaan, inay bayaan rasmiya ka soo saaraan, shicibkana inay la hadlaan. Shicibkii reer Hargeysow, idinkaa maanta meesha jooga, inaad shicibkii reer Hargeysa Subeer Awal haddaad tihiin inaydun ka kacdaan oo kaga hor tagtaan gacan bira. Waxaa soo raaca ninka naga tirsan ee Subeer Awal ama caaqil sheegta ama sultaan sheegta ama wuxuu doono sheegta ee noola yimaada kadabahadal iyo bajubajaa iyo hunguri iyo balaaye baas, sida Suldaan Sabayse sheegay in halkaa lafteeda lagu qisaaso, lagu dilo. Wixii aanu tale iyo arrin gaadhno annagoo isku duuban qurba joogtayada Habar Awal iyo salaadiinta aba Subeer Awalba, waxaanu dabeetana wixii cusub idinkala soo socodsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Tashigayaga iyo taladayada iyo go-aankayaga iyo inaanu magaranaysaa inaanu isku nimaadno oonu kulanno oo lagu wada hadlo Zoomka ilaa Yurub, Australia, America iyo Khaliijkaba iyo Hargeysa. Waa inoo shir ay iclaamiyaan salaadiintu. Dhuxdhux iyo way dhacday, waraaligelin baanu bixinaa, waxaasina ninowna ha noola imanin, ninowna ha noola imanin. Ama ha ahaato kuwa biidhiqaatayaasha ee Subeer Awal, ama ha ahaato bulshada kale ee reer Somaliland. Waxa ay maanta tahay dowladi ma jirto, waa qabaa'il baynu nahay maanta. Qabiilka iyaga Subeer Awal waxa uuna siiyo ya ayaanu idinkula soconaynaa. Sidaa ku ogaada. Wasalaamu calaykum. Wixii ka dambeeyana waynu soo hadli doonaa.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.